Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhamaystiraan ma ogiye. Waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaasi uu aaday.
Dood iyo fadeexad aad u culus ayaa ka taagan arrin ku saabsan darawalkii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la warinayo in uu ku biiray ururka Al-Shabaab. Mursal waa uu ka hadlay, qaybaha kala duwan ee bulshaduna waa ay ka hadal hayaan arrintaasi. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaase kala socotaa xogta saxda ah ee ku saabsan darawalkaas, shaqadii uu qaban jiray, sidii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku soo raacay oo uu uga mid noqday dadka sida gaar ahaaneed uu ugu kalsoon yahay, gacantiisana gaariga ugu wada? Ninkaasi waraysi ayuu bixiyey, waan eegi doonaa iyo waxyaabaha uga hadlay. Mursal sidee ayuu u hadlay isaguna waan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, lana soo shaqeeyey dowladdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacadihii aynu kasoo gudubnay aad ayaa loo hadalhayay Mursal iyo arrintiisa, kadib markii darawal isaga u gaar ahaa 4 sanana gaari u waday mar qura laga war helay isagoo isku dhiibay ururka Al-Shabaab. Darawalkan magaciisa waxaa lagu soo koobay Xuseen, waxaana uu ahaa darawalka khaaska ah ee Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii Golaha Shacabka. Al-Shabaab ayuu isku dhiibay, waraysi ayuuna bixiyey. Waraysigiisana wuxuu ku sheegay in 4 sano dhibaato xooggan uu ku qabay dowladnimada, Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna uu ahaa ninka sida gaar ahaaneed baabuurkiisa ugu wada. Ninkan Xuseen ah iyo nin kale ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka baabuurka u wadayey markii uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka. Hadda xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayuu yahay, isla xilligan baabuur ayuu u waday inta uusan aadin ururka Al-Shabaab. Layaab ayay ku noqotay guddoomiyaha Golaha Shacabka, isaga oo markaasi sheegay, waa guddoomiyihii Golaha Shacabka, isagoo markaasi sheegay in laamaha ammaanka uu ka codsaday arrintan in baaritaan lagu sameeyo. Haddaba sidee ayay isku barteen Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xuseenka hadda isku dhiibay ururka Al-Shabaab? Mursal oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saaxiibada sida weyn ugu dhow Farmaajona qayb ka ah, ayaa waxa uu sheegay in ninkan uu ka mid ahaa dad wasaaradda gaashaandhigga ay u tababaraysay wadista baabuur ay caalamka ka heshay wasaaradda gaashaandhigga. Sidaa daraaddeed markii uu noqday wasiirka gaashaandhigga ayuu ninkan ka mid noqday darawaladiisa, isaguna ma qoran ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa usoo dirtay oo tiri darawalka wasiirka gaashaandhigga markii uu ahaa Mursal waa inaad noqotaa. Kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ayuu noqday, wuu sii ahaa darawalkiisa 4 sano ayuuna ahaa darawalkiisa gaarka ah, laakiin hadda xukuumadda riddada iyo waxyaabo aan loo joogin ayuu ka sheekeynaya. Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay waraysi gaara oo uu bixiyeyna ku caddeeyey in codka marka uu dhageystay uu yahay shaqsigii isaga u ahaa darawalka, laakiin uu dareensan yahay in qalqal xooggan uu ka muuqday oo la cabsigelinayay ninkaasi. Wuxuuna u soo jeediyey guud ahaan laamaha ammaanka in arrintan baaritaan lagu sameeyo. Haddaba ninkan waraysiga uu siiyey warbaahinta Al-Shabaab wuxuu uga hadlay in Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu siin jiray $100, $100na baarlamaanka laga siin jiray, islamarkaana nolol dhuudhuumasho ah uu ku jiray marka uu la socdo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo marka kaligiisa uu yahayba, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in noloshii adkayd sida uu hadalka u dhigay ee cabsida ku jirtay uu isaga baxo. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isagu si toosa arrintan uga hadlay, islamarkaana bayaaninaya waxyaabaha keenay in ninkan Al-Shabaab uu ku biiro, ninkan dhaqankiisa siduu ahaa iyo xiriirkii kala dhexeeyay isaga, maadaama ilaa iyo dhowaan uu u ahaa darawalkiisa gaarka ah ee baabuurka bullet proofka u wada guddoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya.
Aan ku horumarnay, waxaa maalmahan baraha bulshada dhex socday cod la sheegay inuu yahay mid ka mid ah shaqaalaha baarlamanka, darawalna uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba guddoomiyihii hore oo qeyb ka mid ah waraysigiisa aanu sii daynay maalintii Isniinta ayaa qeybtan waraysi aan la yeeshay waxa uu kaga hadlayaa waxa uu kala socdo mid ka mid ah darawaladiisii oo la sheegay inuu u goostay dhinaca Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabayay Xuseen Maxamed Xasan.
Marka hore ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawal uu ahaa, wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhamaystiraan ma ogiye. Waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaasi uu u aaday.
Marka wasiirka gaashaandhigga markaa ahayd ayuu wasaaradda ka tirsanaa, ma ciidanka xoogga dalku ahaa?
May, ciidan xoogga dal maahayn, dal kama tirsaneen, qof shacab oo ahaa. Baabuur meesha tilay oo lix gaari ah oo ay deeq noo siiyeen Amerikaanka ayaa asaga iyo darwaliin kale loo tababarayay, ayadoo tababarka u socdaan noqday aniga wasiirka. Marka ma ahayn dad markaasi la keenay ahayn oo loo tababarayay darawalnimo. Marka waa taqaanaa, mar haddii baabuur noocaasa loo tababarayana, ciidannimada wax inay ka fahmaan, wax yar yaroo ku saabsan say isu difaaci lahaayeenna ama qofka mas'uulku ay wadaan ay u difaaci lahaayeen, waxaas u yaqiinay, laakiin qof ciidanka ka tirsan ma ahayn.
Marka markii adiga hadda guddoomiyennimadii aad ka degtay, xaguu ku wareegay, yuu la shaqaynaya hadda?
Still anuu ila joogay. Moogtay qof ninkan wuxuu ahaa shaqaalu ahaa oo shaqaalaha dee darajooyin ay kala leeyihiin. Shaqaalaha baarlamanka gunada uu siiyo ayuu ka mid ahaa. Aniga markaan ka soo tagay dee guddoomiyennimadii oo halkaan aan u soo wareegay, darawaliintii soo raacay ayuu ka mid ahaa. Anigu ila joogay, ma Xamar uu ila joogay, Xamar.
Marka warar waxaa jira sheegaya in baaritaan uu socday ku aadan weerarkii loo geystay hoteelka Villa Rose, tuhunna uu soo galay dad isaga ay isku dhawaayeenna la xirxiray oo uu ka walwalay in isagana lagu yimaado.
Xamar uu ila joogay.
Ma jirtaa in dad isaga xiriir dhow la lahaa loo xiray weerarkii Hotel Rice?
Wallahi weli warkaas aniga ma hay. Dad asaga u dhow oo la xirayna ma ogi. De hay'adaha amnigana waxay hadda noo soo sheegeen ma jiraan oo asaga ku saabsan. Asaga dee asagaa qirtayba in xiriir uusan la lahayn qolada Al-Shabaab, oo mar hore uu ku fekerayay inuu u tago, laakiin hadda fursad uu helay. Meeshaas markuu tegayeyna dad kale iyo wax uu la xiriiray ay u fududeeyeen. Marka ma u malaynayo, wuu sheegi lahaa malaha, wuxuu dhihi lahaa anigu dee arrimahaas aan sameeyey waa ka soo tegay. Laakiin arrintaas aan u dayno qolada amniga iyo qolada iskale baaritaankaasi, kolleyba ayagaa soo xaqiijin doono wuxuu yahay.
Adiga goormaa kuugu dambeysa marka?
Aniga 4 bilood ka hor ay ku dambaysay iyo 5 bilood baan dhaha. Aniga waddanka waa ka maqanay Falastiin.
Marka laakiin guriga goormaa ugu dambeysa gurigaaga oo uu ka tegay?
2 maalin ka hor. Marka uu dee horta guriga amnigiisa wuu sugan yahay oo ciidanaa jooga, qof walba wuxuu rabo iskama samayn karo. Asaab idaacadda ka sheegay, waraysigiisay ku jirtay. Hal maalin miya 2 maalin markuu maqnaadayna waxaa loo sheegay qolada amniga, waxaa la yidhi ninkaasaa maqan, lamana hayo meel uu aaday. Gurigiisaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkii xagguu aaday? Xaaskiisii waxay sheegeen in habeenkii intuu soo kacay uu yidhi aniga waa xanuunsanahay, dhakhtaraan rabaa degdeg inaan u arko. Dhakhtar uu aaday. Marka xaaladiisi marka la waayey waxaa lala socodsiiyey laanta ammaanka.
Waxaa jira warar sheegaya in lacag fara badan accounkiisa ay ku jirtay. Ma lagugu wargeliyay arrintaas?
Maya, ma umalaynayo, because ninkan lacag yaroo qaadanayay ma umalaynayo, laakiin aan u dayno sida aniga aan sheegay qolada baaritaanka wadda.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo qadka telefoonka iigu waramayay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa in hay-adaha amniga aanu isku daynay in arrimahani aan wax ka weydiino, balse ay noo suurageli weyso. Marka ugu horeysa ee aanu helno ayaan idiin soo gudbin doonaa.